Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa idiin salaame. Arrin kaloo naxdin leh, subxaan Allah, subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed baa maqan ugu dhowaan 4 habeen. Asmo Maxamed Aadan. Maxay degan yihiin, maxayna degnaayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan Donholm Phase 8. Sida noola sheega familiga isla hadalnay, Asmo maalintii Isniinta maqribkii bay labisatay, teleefonkeeda bay xaafadda oga tagtay, maryo yar bay baag ku ridatay, way dhaqaaqday. In mooto raacda bay dadka bannaanka sheegeen. Ma la sheegi karo inuu qof u imaaduu qaaday, sidii bay ku maqanta.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Ninkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa nin caan ah, aad taqaanaan oo social mediahana in badan aad ku aragteen. Ninkaas wuxuu ka hadlayo ama wuxuu leeyahay waan u jeednaa. Horta meeshii Nairobi la dhihi jiray beryahan waxaa ka taagan xaalad aan caadi ahayn oo inaba horay aan loo arag ayaa ka taagan. Gabdho la weynayo, gabdho ayagoo meyd ah meelo laga soo qaadayo, xaalad aan inaba caadi ahayn ayaa la dhihi karaa. Waxaan ogeyn in famil dhan oo saddex qoys ka kooban lala yahay oo meydkooda la helay ilaa hadda, laakiin ciddii falkaas geysatay iyo cidda dhibaatadaas ka dambeysay oon weli la helin. Muuqaalkan kale ood arkaysaan uu wiilka ka hadlayo, gabadhaas sawirkeeda meesha saaran oo meeshan kugu soo dhejiyey, waxaa la yidhaahaa Asmo Moxamed, Asmo Moxamed Aadan allaha. Gabadhaas waxaa la sheegay inay familkeeda ama xaafaddii la nooleed oo ugu dambeysay maalintii Isniinta ahayd. Isniintii ilaa hadda war lagama hayo. Familkeeda horaan waxay islahaayeen asxaabteeda ayay la maqan tahay ama baashaal meelaha iska jirtaa ama famil kale ayay la joogtaa, laakiin markii teleefoonkeeda la waayey oo wax ka jawaabo la waayey, wax sheegana la waayey, ayaa waxaa dhacday in familkeeda ama dadkii ay la joogtay, ay la nooleed, qaraabadeedii ay dadka la soo xiriiraan si social media ba looga baafiyo gabadhaas inay nooshahay, inay dhimatay, meelay ku suganta aan loogeyn. Taasna waa culays kale oo soo baxaya gabadhaas. Marka waxaa la dhahay waxay ku nooleed xaafad xaafadaha ka mid ah oo isteedyada Nairobi ku taallo, xaafadaasoo la yidhaaho Donholm, khaas ahaan Phase 8 xaafad la yidhaaho ayay ku nooleed ayaa la dhahay. Maalintii Isniinta ah ahayd ayaa dad ugu dambeysaan lahay inay alaabteeda soo qaadatay, dharkeedana soo qaadatay, mooto bannaanka u taagneydna soo raacday. Kadibna waxaa la yidhi ilaa hadda nolol iyo geeri midna lagu maayo. Meeshay jirto iyo meeshay ku maqan tahay cid Ilaahay uuntay oo ka warqabto ama hadda sheegi karta ma lahan. Beryahanba horta saan ognahay culeysyo fara badan ayaa soo baxayo. Muuqaalka markaa intaan uga soo gudubno, bal muuqaalkan kale oo maamadii gabdhaha, gabdhihii la xasuuqay qaraabada la ahayd ila daawo, iyadana wax yar kadib aan falanqayno.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuuley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri waddo furantay noqonaysaa haddayse dowladda hadda soo qaban dadkaas.
Muuqaalka markaa intaa uga soo gudbo, horta meeshii Nairobi ahayd beryahan xaaladeeda waa dhiindhiin iyo barakamal ay maraysaa. Waxaa soo baxayo in gabdhihii Soomaaliyeed la beegsanayo. Hadda maamadaas aad arkaysaan waa maamadoodii waaye, maamadaas familka xasuuqaya qaraabo yihiin. Sidoo kale gabadhaas aan idin soo daayay oo hadlays waad arkaysaan. Marka xaaladaha ka taagan meeshaas, xaaladaha hadda meeshan aan ku qiyaasi karna maahan. Waxaa soo baxayo in gabdhihii Soomaaliyeed la beegsanayo oo hala loo beegsanayo oo si xun loo jirdilayo. Laakiin xalay muuqaal aan soo geliyey aad arkayseen oo xildhibaanka xaafadda Islii, xildhibaanka Soomaaliyeed oo laga soo doorto degmada Kamukunji oo la yidhaaho Yuusuf, Xildhibaan Yuusuf, ayaa wuxuu sheegay inay si deg deg ah wax uga qaban doonaan, kadibna dhacdo noocan ah ee foolxun aysan kusoo noqon doonin xaafadda Islii, maadaama MP-geeda isaga uu yahay uuna dadka ku matalo dhanka dowladda uu yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay xaafadda inay askar badan keeni doonaan, ay amnigeedana ay ballaarin doonaan.
Xildhibaanka xaafadda waxyaalo badan ayuu ka qabtay sida la ogyahay, laakiin hadda wuxuu wacad ku maray inuu si degdeg ah fariimahan dul hoganayo ama xaafad amni darrada kusoo kordhayso inuu si weyn wax uga qaban doono. Haddana maanta saan ognahay xaafadda Islii magaalada Nairobi ayada dhan bataatanbo bandow ayaa la saaray, waxbaa la baarayaa, dadkina way banaanbaxayaan si gabdhahaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah ay cadaalad u helaan, dadkii falkaas ama dhibaatadaas ka geystayna loo soo qabto. Si kastoo haataba, haddii falkan uu maanta kan inta saan looga aamuso ama saan ay ku baxsadaan dadka dhibaatadan sameeyey, hadda cid og ma lahan dadka dhibaatadan sameeyey ma Soomaaliba ma dad kala, wax Ilaahay uuntay oo hadda cid sheegi karta mala dadkan inay Soomaali yihiin, inay dad kale oo waddanka nugula nool yihiin, wax sheegi karta mala. Laakiin baaritaano ayaa socdo, wax kama hordhacayno. Xildhibaanka xalay wuxuu noo sheegay in baaritaan lagu wado, kadibna markii baaritaanka uu soo dhammaado dadka ay la wadaagi doonaan wixii xooga ka soo baxana si waafi ah dadka ay jawaab adag ooga heli oo ay jawaab cad loo siin doono. Laakiin xildhibaanka wuxuu sheegay inaan marna laga aqbali doonin cid cid meeshan ugu laandheerayso ama ku gumaado ama dadka kale ahaw ama Soomaali dhexdeeda ahaw. Waxaa laga yaabaa xitaa kiiskan inay dad Soomaali ku lug leeyihiin, waa macquul, inay dhibaato kale ku lug leedahay waa macquul, wax kasta isaga filo. Laakiin wax kaste waxaa la heli doonaa ama jawaab saxa laga bixin doonaa ama sidii la rabay ee wax oo dadka ummad Soomaaliyeed ayuu faam oga dhirgi doonaan markii baaritaanku uu soo dhammaado oo wax kasta la keenay. Ilaan hadda saan ognahay xildhibaanka xalay uu noo sheegay baaritaano badan ayaa lagu maqan yahay, marar dhowna filo in war degdeg a laga soo saari doono. Si kastoo haataba, aniga waxaan leeyahay waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed inay is ilaaliyaan, meel kasta joog ama Nairobi joog ama meelo kale joog, xitaa waxaa muhiim ah inaad taxadarto oo naftaada ka taxadarto. Sidoo kale waxaan leenahay gabadhaas maqan usoo duceeya inuu Ilaahay usoo ururiyo familkeedii, maadaama Isniintii ilaa hadda wakhti dheer ay tahay, haddana wax xal ah aan la haynin, xitaa teleefoonkeeda sida la sheegay aan laga jawaabaynin, sida uu sheegaya ninkaas noo soo daayay muuqaalkeeda aad arkaysaan. Xaaladaha marka way isa soo tarayaan, culeysyaha Soomaalida ku dhacayo ama gabdhaha Soomaalida loo geysanayo aad iyo aad ay isu soo tarayaan. Ma aqaanadii wax ka hoosgareeyey kolley, maxay saa u noqon weysay, maxay u taxtiri waa lama dhahay, laakiin wax kasta waxaa la yidhi wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa wenyiin. Wax hadda annaka aan dhahayno hala waxaas maxaa loos maahan, laakiin waxaa muhiim ah in la taxadaro oo laiska ilaaliyo wax kasta oo culays kugu keeni kara ama dhibaato kugu keeni kara. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa markaad meelo aadaysaan inaad dad aad taqaanaan aad raacdaan, hadhow si lin helo meel in raaco. Hadda waxaan arkaynay muuqaalo kuwan ka horreeyay oo lasoo gelinayo gabdho Kilimaani ayagoo meel hool ah ku jiro oo niman madow ah ama dad kale isdagaalayaan. Ani marka waxaan leeyahay war gabdhow, walaalayaal, walaalahana tihiin, maalin maalin kasta idinkoo rafaadsan ama lain dhibaateynayo ama xanuunkiin ma daawan karno, hooyooyinka anagaa tihiin, walaalaha anagaa tihiin, dadkii aan adduunka ugu jeclena tihiin. Ani waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ha is ilaaliyaana, ha is ilaaliyo dumarka Soomaaliyeed maa dad kaste. Amniga xaaladda waa khatar waaye, wadanka waa xaalkiisa waa iska okay, laakiin waxyaalo badan tuugo oo wadanka sumaacad xumaynayso ayaa jiro oo marna dhibaataynayso dadkaas. Waxaan leeyahay war walaalayaalow is ilaaliya, gaariga raacaysaan ama meeshaad aadaysaan ha la ogaado. Haddaa Boolta tahay iyo haddii kaleba lambar baleedka gaariga ama lambarka gaariga, gaariga lambar uu qabaa, lambarkaas ka reebo, hadhow dadkaad u dirso si hadhow loo ogaado meel aad aaday iyo meeshaad ku maqan tahay. Haddii hataa wax kugu dhacaan, gaariga ku qaaday lambar ayuu leeyahay, register garaysan, waa lasoo raadin karaa. Laakiin haddaad xilli kasto late intaa baxdo keliga iska baxdo, hadhow wax kastaa kugu imaan karo, had dhibaato badan ayaa kugu dhici karto. Ani marka waxaan leeyahay halis ilaali Soomaaliyey, dadkaas ehelka ah walaalahood meeshaas lagu xasuuqay oo sida xaqdarraa loo xasuuqayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u soo aruuriyo, Ilaahay dadkii cadaaladda, dadkii dadka xasuuqay cadaaladda Allah ha keeno, Ilaahay ha soo qabto, maadaama dad masaakiin ah oon waxna galabsanin oo danahooda iska wato ay dulmiyeen. Si kastoo ataba daawadayaal, xaaladda marka halis bay maraysaa, halis ilaaliyo, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Soomaaliyay hal isku badnaado, is ilaaliya ayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin.